Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo la qaadanaya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya. Haddaba kulamadaas waxyaabihii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay iyo amar la siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kenya oo markan u muuqata in ay gaseeda seefta kala baxday ayna gacanta ku hayso malafka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaa waxaa qayb ka noqon doona taliyaha ciidanka dalka Kenya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya oo kulan ku yeeshay Addis Ababa. Waxa ay ka hadleen la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyada oo markan ay u muuqato Kenya in ay markan dooneyso in Itoobiya gudaha Soomaaliya ay ku sugnaadaan. Haddaba Soomaaliya Kenya miyaa la hoosgeeyey? Qorshaha qarsoon ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fashilkiisa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad qaas ah Muqdisho ka qaatay Nairobina tegay. Waxa uu markaasi aamini waayey kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kaleete qeybaha kala duwan ee ganacsatada Jubbaland ka soo jeeda ee Kenya ku sugan. Soo dhowaada muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barta rukumo. Aynu ku bilaabno Villa Soomaaliya. Marka waxa ay u muuqataa in ay markani ku kala aragti duwanaatay ama ay markaasi isku aamini weysay malafka Jubbaland oo ay Kenya gacanta ku hayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo daayay markii hore, waxa uuna dhaqdhaqaaq uu sameeyey uu ku guuleystay inuu ciidan u daabulo Jubbaland, halkaas oo u muuqata in gebi ahaanba gobolka Gedo iyo Raskaboni lagala wareegay maamulka Jubbaland. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa markii dambe ku fashilmay dhaqaaqa iyo horsocodkiisa, iyada oo Axmed Islaam Madoobe ay u noqotay udunta halkay u taalo magaalada Kismaayo, halkaas oo cir iyo dhul iyo badba laga geli waayey. Waxaa muuqata in uu ra-iisul wasaaruhu u baahday jaho kale iyo in markan warqad waaran ah la qoro. Warqaddii lasoo saaray ayaa markaasi jaho kale u beddeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan ku soo biiray oo markan u muuqda mid ay cara badan ka muuqato. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaas safar uga ambabaxay dalka Kenya, safarkaas oo u muuqday in uu Kenya kala soo hadlayay xaalkii ugu dambeeyey. Balse markii uu baxay uu Nairobi ku sugnaaba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi diyuurad qaas ah ka qaatay Xalane, halkaas oo markaasi qaar ka tirsan saraakiisha Kenya ay markaa madaxweynaha ka qaadeen, isaga oo ka degay garoonka markaasi dalka Kenya, iyada oo ay u muuqato inuu madaxweynuhu markan uu aamini waayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xisaab ahaan siyaasadda ay markaasi iska agdhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Garta ama xaalka waxaa galay ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ay ku sugan dalka Kenya, balse madaxweynaha ayaa arrintaa ka soo horjeeday oo doonayay in dowladda Kenya lagala hadlo soo qabashada Axmed Islaam Madoobe iyo in ay Kenya haddii uu dalkeeda yimaado ay dowladda gacanteeda soo geliso. Madaxweynaha ayaa markaa ku fashilmay arrintaas oo Kenya ayaa si cad u sheegtay in aysan suurtagal ahayn in markaasi madaxweynaha Jubbaland ay Kenya gacanta ku dhigto, Muqdishona ay u dirto, balse xalka ay geli doonaan. Markii dambe madaxweynaha uu ku adkeysanayo waxaa ku soo biiray safiirka Maraykanka, iyada oo dowladda Maraykanka ay soo faragelisay arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulanka oo markaasi safiirka Maraykanka uu ku soo biiray waxa uu u muuqday mar kale inuu saddex wajiile noqday shirka, waxaana markaasi madaxweynuhu Kenya iyo Maraykanka oo wadajiro ay u sheegeen in aysan suurtagal ahayn, madaxweynuhuna uu ka tanaasulo miiska wadahadalkana dib loogu noqdo.
Axmed Islaam Madoobena waxa uu ballan qaaday safiirka Mareykanka in uu keeni doono madasha Nairobina ay ka dhici doonto kulan markaasi garwadeen ay Kenya ka noqon doonto, kaasoo laisku horfadhiisin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Islaam Madoobe si ay madmadowga jira ay markaasi ku wada heshiiyaan. Madaxweynaha oo markuu dareemay in Mareykanka iyo Kenya ay wadajir noqdeen ayaa safarkiisii si deg deg ah dib ugu soo laabtay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa imika ku sugan halkaas ayaa markan waxa uu dardargeli doonaa kulamadiisa, isaga oo markan la kulmi doono ganacsatada, waxgaradka, odayaasha Jubbaland ee Kenya ku sugan, isaga oo ka dhageysan doona sidoo kalena ka warbixi doona xaalka Jubbaland iyo dowladda waxay isku hayaan, isaga oo ka raadinaya taageerid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay u muuqataa haddii uu Nairobi ka yimaado fashil in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu iscasilo, haddii uu iscasili waayeyna kulanka baarlamaanka kulanka ugu horeeya in mooshin laga geyn doono, sidaana xilka looga xayuubin doono. Haddii aan intaa kaga tallaabno dhacdooyinka iyo kulamadii Nairobi ka dhacay, markan Kenya waxaad ma moodaaba Axmed Madoobe oo keliya inaysan ku ekeene, sidoo kalena in ay markan doonayso inay Itoobiya gudaha Soomaaliya kusii hayso. Taliyaha ciidanka markaa militariga Kenya ayaa markaa waxa uu ama baxay Addis Ababa, isaga oo la kulmay dhiggiisa dalka Itoobiya. Kulankaas waxaa laga wada hadlay ammaanka Soomaaliya, iskaashiga Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Waxaa u muuqatay in markaasi iyada oo Soomaaliya aysan jirin mas-uul ku matalaya kulankaas oo lagaga hadlayay arrimaha iyo masiiriga Soomaaliya, waxa u muuqday in ay labada dal ku heshiiyeen. Waxaana jira sida aynu xogaha ku heleyno heshiisyo qarsoon, balse heshiiska markaasi la baahiyey ayaa ahaa in la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidoo kale labada dal ay iska kaashadaan sidii ay markaasi Soomaaliya ay u gaarsiin lahaayeen nabad, sidoo kalena looga saari lahaa kooxaha argagixisada. Waxa uu muuqday inuu yahay qorshe lagu sii hayn doono. Sidoo kalena waxa uu taliyaha Kenya ballan qaaday in Itoobiya ay gudaha Soomaaliya ku sugnaan doonaan, taasoo u muuqata inay Kenya dooneyso inay ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya ku hesho. Arrinta la yaabka ah ayaa ah, Kenya miyay awoodaa in ay ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya ku hayso, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya si cad u sheegtay in ciidanka Itoobiya uu markaasi waqtigooda dhammaaday, aysanna ka mid ahayn howlgalka cusub, dalkoodana ay dib iskaga laabtaan? Sidoo kalena Kenya Axmed Islaam Madoobe iyo Jubbaland miyay awood kugu sii hayn kartaa iyada oo Villa Soomaaliya kaga soo horjeedo? Haddaba maxay tahay sirta qarsoon ee Kenya ee malafka Soomaaliya, iyadoo ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland gacanta ku qabatay? Miyay tahay inay dowladdu u yeeleyso? Miyaysan markaasi fadeexad ku ahayn dowladda Soomaaliya in khilaaf iyo sidoo kale kala aragti duwanaa siyaasadeed in dalka Kenya loo aado, iyada oo labada dal ay markaasi hore loogu arki jiray ama laba dal haddii ay wada hadlayaan ay ahayd in ay ka wada hadlaan labada wadanba markaasi arrimaha iyaga danta u ah ama markaasi danaha labada dal? Balse waxaa muuqata in Kenya loo tagayo oo keliya danaha Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya u habboon iyo waxa la qaadi lahaa, waana markaasi mid gumeysi dadban oo u muuqda in haddii xaaladda siyaasadeed uu xumaada Kenya loo tagayo in ay furdaamiso ama ay xaalka si kale ka dhigto, taasoo u muuqata in guud ahaanba ay Soomaaliya gacanta ku dhigayso Kenya. Haddaba Maraykanka ayaa fududeynaya qorshahaas, waxaana muuqata inuu yahay gumeysi dadban.